Xarunta guddoonka iyo guddiyada ee Villa Hargeysa waxaa maanta kulan ku yeeshay guddiga joogtada ee Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo guddiga joogtada ee Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Puntland, waxaana kulanka shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, iyadoo kulanka uu ka qayb galay guddoomiyaha Golaha Wakiilada ee Dowlad Goboleedka Puntland Mudane Axmed Cali Xaashi. Kulanka ayaa inta uu socday waxaa looga hadlay wada shaqaynta golayaasha sharci dejinta, waxaana guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Mudane Mahad Cabdalle Cawad oo kulanka furitaankiisa ka hadlay uu sheegay in golayaasha sharci dejinta ay saaran tahay mas'uuliyad gaara maadaama shacabka ay matalaan.
Dastuurku wuxuu qorayaa hay'adaha xukuumadeed ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed waxaa waajib ku ah inay wada shaqeeyaan iyo inay yacni arrimaha taagan oo dhan inay ka yeeshaan heshiis iyo wada shaqayn iyo isfaham ku salaysan yacni isxurmayn oo waxa weeye yacni xurmaynaya hanaanka federaalka ah. Hay'adahaas heer federaal iyo heer dowlad goboleed dadkii la xisaabtami lahaa ee hubin lahaa inay sidaas sameeyaan waa ayo? Waa annaga. Haddii ayagii inay wada shaqeeyaan uu dastuurku faray, ciddii ayaga soo dooratay ee hubin lahayd inay la shaqeeyaanna aysan wada shaqaynayn, hadda sistamkaasi waxa weeye hadduu hallaabo cidda la weydiinayaa waa annaga.
Guddoomiyaha Golaha Wakiilada ee Dowlad Goboleedka Puntland Mudane Axmed Cali Xaashi ayaa sheegay in ka Puntland ahaan ay diyaar u yihiin in la horumariyo hay'adaha sharci dejinta ee dalka.
Aada waxaan u rajeynaynaa inaynu halkaa aynu ka bilownay ka sii wadno aayaha Soomaaliya ku jira in la isu yimaado oo la wada shaqeeyo, qof walba doorka uu leeyahay uu qaato. Annagu waxaanu diyaar u nahay inaanu doorkayga dowlad goboleed aanu kaga qayb galno Soomaaliya inteeda kale. Waxaan rajeynaynaa inaynu ka miro dhalin karno haddii aynu sidaa ku sii wadno oo aan rajeynayno sii wadano.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa sheegay in waxyaabaha loo baahan yahay in xoogga la saaro ay tahay kala saarista awoodaha dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada iyo arrimaha dhammaystirka dastuurka, taasina ay ku imaan karto in wada shaqayn dhow ay yeeshaan golayaasha sharci dejinta ee dalka.
Awoodaha u gaarka ah dowladda federaalka waa mid, awoodaha u gaarka ah dowlad goboleedyada waa mid kale. Dadka dasaatiirta qore waxay ku daraan laba kale ay leeyihiin: awoodaha wadaagga ah way jiraan iyo awoodaha la yidhaahdo haraaga, yacni dhanna lama siinin, waa haraa weeyaan. Marka midba federaalkan waa isticmaali karaa way yidhaahdaan, dowlad goboleedyada waa isticmaali kartaa. Marka kee ku habboon inay maarata dhigaan ayaa loo suubinaa. Marka taa waxaa kaloo aan codsanay inay wax ku soo heshiiyaan, awoodii aan ku soo heshiiyaan, ha u soo gudbiyaan guddigeena isku dhafka ahaa ee dastuurka noo qaabilsanaa si ay u qaanuuneeyaan, kabacdin ay barlamaanada u keenaan golaha labada gobol inay doodii ka bilaabaan.
Gabagabada kadib ayaa xogayaha guud ee Golaha Shacabka Mudane Cabdikariin Xaaji Cabdi Buux waxa uu warbaahinta qaranka u sheegay in uu guul ku soo dhammaaday kulanka maanta ee ajendihiisa uu ahaa la kulanka guddiga joogtada ah ee Golaha Wakiilada Puntland. Ibraahim Guudle Isxaaq, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Villa Hargeysa, magaalada Muqdisho.